Abwaanku inuu gar iyo waaq ku taagan yahay, arrintiisuna ay sax tahay.
Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa ka hadlay magacaabista Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxaanuu sheegay in xaruntii dhaqanka ee Somaliland aanay jirin, balse ay jirto xarun lagu magacaabo xarunta dhaqanka Hargeysa, islamarkaasina aanay jirin xarumo kale oo ka dhisan gobolada dalka oo ah xarun dhaqan. Waxaanu sheegay in cid gaar ah lagu naasnuujinayo xaruntaasi. Abwaan Kujare oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo dhaweeyey magacaabistaasi Abwaan Yuusuf Shaacir.
Waxaan u arkaa dee magacaabidda Abwaan Yuusuf Shaacir, horta marka hore dee dhaqanka iyo sugaantu waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday Jabuuti joogto iyo hadday Kenya joogto iyo hadday Etoobiya joogto iyo hadday Somaliland joogto. Af Soomaaligu waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Midda labaad waxa weeyaan Yuusuf Shaacir dee waa abwaan Soomaaliyeed, waa nin weynoo odaya oo dhaqanka Soomaalida aada ugu xeel dheer, wax laga weydiiyo. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa Somaliland waad ogtihiin oo xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa ka furan Hargeysa. Marka waxa weeye xarunta dhaqanka Somaliland ma aha, waa xarunta dhaqanka Hargeysa. Haddii markaa xarunta dhaqanka Somaliland aanay jirin, dhaqankii Somalilandna shacabkii Somaliland aanu u sinayn, oo xarunta dhaqanka Burco aanay jirin, oo ta Ceerigaaba aanay jirin, oo ta magaranaysaa Boorame aanay jirin, ee xarunta dhaqanka Hargeysa lagu soo koobay, dhaqankii iyo fankii Soomaaliyeedna cid gaara lagu naasnuujinayo, dee waxa weeyaan qofka oo aan loo sinayn waddankii iyo dhaqankii iyo magaranaysaa af Soomaaligii midna, waxa weeyaan Yuusuf Shaacir cid kula yaabaysaa ma jirto. Waa oday Soomaaliyeed. Haddii uu dhaqanka lagu qabto Jabuuti iyo haddii lagu qabto Muqdisho iyo haddii lagu qabto Nairobi, wax difference oo udhexeeya ma jiraan. Marka anigu waxaan u arkaa abwaanku inuu gar iyo waaq ku taagan yahay, arrintiisuna ay sax tahay, ma garanaysaa, inuu xaqna uu u leeyahay in uu dhaqanka Soomaalida qaybtiisa qaato, inuu xaq u leeyahay dhaqanka Soomaalida inuu qaybtiisa qaato meel kastoo af Soomaaliya lagu hayo ama dhaqanka Soomaaliyeed dayactir loogu samaynayo ama dib u habayn loogu samaynayo, inuu ka qayb galo inay sax tahay baan u arkaa. Anigu abwaanka waxaan ku difaacayaa waxa weeyaan horta marka hore wasiir Soomaaliyeed magacaabistiisa anigu difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa in dhaqanku uu Soomaalida ka dhexeeyo oo qofku meel kasta uu af Soomaaliga u tegi karo. Af Soomaaliga nin allaale ninkii wax ku soo biirinaya meel kasta oo ay tahay inuu magaranaysa. Laakiin anigu ma difaacayo magacaabis wasiir, anigu ma difaacayo, laakiin waxaan leeyahay Yuusuf Shaacir xaq buu leeyahay mar hadduu oday Soomaaliyeed yahay, oday dhaqan yahay, abwaan qaran yahay, inuu meel allaale iyo meeshii uu tagay af Soomaaliga dib loogu habaynayo, lagu hagaajinayo, inuu ka qayb gal karo meeshay doontaba ha noqotay. Taasaan anigu ku difaacaya. Arrintaa waan la qabaa, lagama ciseeyo, looma sinna, laguma ixtiraamo, ma garanaysaa, lama soo dhoweeyo, ma garanaysaa, lagamaba oga. Waxaad moodaa inaan halkan dhaqanka iyo af Soomaaliga midna looga baahnayn Somaliland. Marka waxa weeyaan dhaqanka iyo af Soomaaliga Somaliland wuu ka wen yahay. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo meel kasta joogta baa dhaqanka ku hadasha af Soomaaliga, oo dhaqanka wada leh, oo sugaanta wada leh, oo af Soomaaliga wada leh. Marka waxa weeyaan ummaddaa Soomaaliyeed ee meel kasta joogtay uu ka dhexeeyo, dee af Soomaaligu wuu ka wen yahay marka hore Somaliland. Marka hadday Somaliland tixgelin weydo oo abwaanadeedii iyo dhaqankeedii ay dib u abaabuli weydo oo xarumo iyo meelo ma garanaysaa dib loogu habeeyo ay u samayn weydo, xaq bay u leeyihiin in meel allaale meeshii af Soomaali laga hadlayo iyo meeshii laga ixtiraamayo iyo meeshii laga soo dhaweynayo, meeshii laga ciisanayaba inay tagaan. Abwaaniintu xaq bay u leeyihiin iyo dadka dhaqanka iyo af Soomaaliga ku xeel dheer. Ma khuseeyaan siyaasadaynu isku haynaa Soomaaliya, laakiin dhaqanka iyo af Soomaaliga iskuma hayno.